Naxariisto marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah ha u naxariisto marxuum madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah ha u naxariisto dhammaanba dadka mootan, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Intaa dabadeed, walaalayaal, hadal aada u qiimo badan oo taariikhda marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa halkan laga yidhi. Rag runtii la soo noolaaday oo wasiirra soo noqday oo xilal badan soo qabtay iyo siyaabo kala duwan oo taariikhda Allah u naxariistee marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lahayeyba waa la yidhi. Hadal nin badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyeyna kama wada tegin, hadal lahama laga buuxin maayo. Waxna xaqiiqa haddaynu caawo dhan hadallo inaynaan koobi karayn wanaagga uu lahaa Allah u naxariistee madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa xaqiiqo ah inay tahay taariikh aada u dheer iyo halgan fog oo ummaddan iyo dhammaanba ummadda Soomaali meel kastay ku noosho afka Soomaaliga ku hadashaaba taariikh buu uga tegay weyn weyn oo lagu xasuusto. Aad baa looga hadlay. Anigu runtii wixii laga hadlay oo dhan, yacni wax badan oo kuga cusub iyo wax badan oo taariikhdeeda haysaba walaada. Waxaanan hubaa tiyo wax badan la sheegay, haddana inta hadhayna inay kasii badan tahay, inta hadhay een marxuumka laga sheegin marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inta badan ee taariikhdiisa wanaagsan ee weli harsaneen la sheegin in caawo dhanna la sheegi karin ayaa aada u badan. Anigu dhowr qodob oo kookooban baan tilmaamay. Kow, Allah u naxariistee, halgamaa weyn oo taariikh weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku leh, taariikh weyn ummadda reer Somaliland ku leh weeye. Khudbaddii uu jeediyey 60kii intaan calanka Somaliland la taagin ama calan Soomaaliyeedba aan la taagin, waxaa laga yaabaa inaynu ama BBC da ama siyaabo kala duwan meel uga helno ama looga dhegaystay. Ilaa iyo maanta hadalka uu marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal yidhi 60kii tion calanka la qaadan, markii Ingiriiska laga soo noqday, Ingiriisku ballan qaaday inuu calanka Somaliland bixiyo, bal dib u dhegaysta hadalkaa uu yidhi. Waa hadal taariikhda intuu galay dabadii cid tidhaa hadalkaasoo kale aan la helay. Waa xaqiiqo dhaba, isagoo guud ahaan Soomaali o dhan la hadlaya, gaar ahaan reer Somaliland la hadlaya, oo qiimaha gobonnimo leedahay, qiimaha ay dowladnimo leedahay tilmaamaya, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: waa layna tijaabinayaa inaynu nahay ummad u qalanta inaynu qaran noqonno, inuu dowladnimo noqonno, dowladnimo hanana iyo in kale. Waa 60kii. Waxaynu ka soo noqonnay buuri dagaalkii yaraa, waxaynu tegaynaa dagaalkii weynaa. Haddaba dagaalkii halgankii ee qoriga inta la qaatay Ingiriis la xoreynayay, dagaalkii yaraa baynu ka soo noqonnay, waxaynu gelaynaa dagaalkii weynaa oo ah buu yidhi inaan nafteenna la dagaalanno oo aynu fahamno waxay tahay dowladnimo. Haddaba fiirsada, ilaa iyo maanta Soomaali meel wada joogtaba dowladnimo waxay tahay bay fahmi laadahay. Allah u naxariisto marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kelimaad duuga, kelimaad dahabiya oo qiimo leh oo wixii uu halgamayey ama Soomaali u halgamaysay oo calan ah oo dowladnimo ah oo xorriyad ah ayuu xilligaa tilmaamay. 2020kii ama 2022kii ayay Soomaaliya weli dowladnimo raadinaysaa. Somaliland halgan dheer buu usoo maray marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, jeel buu u galay. Halgankii uu ka dhex galay, halkii uu joogay waa tii laga warramay. Halkuu joogayna magac buu ku lahaa oo magac buu sameeyey, magac dowladnimo. Halkuu yimid ee dambena dowladda aynu maanta ku faanayno yegleelkeedii iyo dibudhiskeedii number one buu ka ahaa. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa cabqari aftahana oo hadalka ku deeqsiinaya oo ummadda markuu hor joogsado wuxuu doonaya ku qancin kara oo ka dhaadhicin kara. Waxay ka mid tahay taariikhda uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal leeyahay ee uu kaga duwan yahay dad badan oo soo maray madaxnimada uu soo maray, intuu ummadda hor yimaado inuu qancin karo oo u sheegi karo waxa uu doonaya kana dhaadhicin karo. Mid ka mida khudbadihiisii Dhowr iyo lixdankii anigu maan dhegaysan, laakiin waa laiga sheekeeyey, waan la yaabay runtii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin reer magaal u ahaa, saa laga warramay. Wuxuu ku dhashay Oodweyne. Isagoo yar buu bilaabay inuu halgan galo. Nin reer baadiye intuu tegay geel jiro soo noqday oo taariikhda geela iyo dhaqanka geela bartay ma ahayn. Haddana markuu dhowr iyo lixdankii Muqdisho ka khudbadaynayo, dadka dhegaysanayay waxay odhan jireen, war ninkani goormuu taariikhda geela iyo geela bartay? Bal hadda mid ka mid a sheekooyinka aan soo qaato oon ka maqlay oo xaqiiqatan saameyn weyn xilligaa yeelatay ilaa maantana leh. Wuxuu ka sheekeeyey baa layidhi nin la odhan jiray Cali Geeli Baay. Cali Geeli Baay muxuu ahaa? Cali Geeli Baay dabcan siyaasadda rag waa isku qabtaan oo rag bay siyaasadda isku hayeen. SYL markuu noqday ra'iisul wasaaraha uu noqonayay, rag baa dee la isriixayo, meesha layshayay buu isaguba aakhira u diray. Dabadeedna wuxuu tegey mimbarkii laga khudbadaynayay, ummadoo dhan baa dhegaysanaysa. Geel buu kusoo halqabsanaya. Markaa geelaa dee dadka geeljiraha iyo Soomaalida waa iska geeljiri, aad bay u fahmayaan oo waxaan siyaasaddan kale la fahmay aan laguma fahmin baa lagu fahmay. Wuxuu ka sheekay nin la yidhaha baa la yidhi Cali Geeli Baay. Cali Geeli Baayo maxaa ahay? Wuxuu ahaa buu yidhi inan ayaa aabbihii geel u raacayay reer. Dabadeedna inanku halkaasuu ku dhashay kii aabbihii geel jira. Aabbihii ayaa alla yarxamo geel jiro reer geel u ilaalinayaa dhintay. Yarkii wuxuu isaga qaatay markuu koray geelan geeli aabihii inuu isagu leeyahay, uu geeli aabihii yahay. Dabadeedna markuu muddo joogaa la yidhi, dee aabbahaa hashaaba labadaasuu ku lahay. Yarkii wuxuu leeyahay geelan geeli aabbahay miyaa loo hayn? Maya, aabbahaa geel jiru ahaa, geel buu ilaalinayay, geela isaguma lahayn baa layidhi. Cali Geeli baa buu wuxuu u duur xulayaa ragga siyaasadda isku hayeen oo xisbiga isku hayeen oo u qaatay xisbiga inay iyagu leeyihiin oo uu aakhira u diray. Cali Geeli baa ayuu ugu magac daray Cali Geeli Baay. Taariikh bay ahayd. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bil finiin ka soo baxday buu ahaa. Wuxuu ka soo dhex baxay, uu ka soo dhex mudhiyey siyaasadda Soomaalida tii oo waxba loo ogolay, hadday tahay tii halkan iyo hadday tii tahay Soomaaliyaba. Magac iyo taariikh buu ka tegey. Wuxuu ka tegey isaga oo hadalladiisii ilaa maanta ay saameyn leeyihiin. Wuxuu ka tegey isagoo dowladnimo dhisay oo inoo dhisay oo xooggiisii iyo xoolihiisiiba ku bixiyey, oo sidaa la tilmaamay aan xoola xaaskiisii iyo ubadkiisii aan midna uga tegin, laakiin ummadda uga tegey dowladnimo iyo calan iyo gobonimo uga tegey. Xoolaha marka uu qofku mas-uul yahay, dowladnimada iyo dalkaa lagu ilaaliyaa. Dalka iyo dowladnimaduu ku ilaaliyey, dadkii isku dhacay buu walaaleeyey, dowladnimo adag buu dhisay, xoolihii buu ku isticmaalay inuu ummadda ugu yeegleelo dowladda maanta aynu hayno, xisbiyada aynu maanta nahay xilligiisii baa la yeegleelay. Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo. Waxaynu ku xasuusanaynaa taariikh aftahanimo, siyaasi ruug cadaadiya oo geyiga Soomaali ku nooshahoo dhan ilaa maanta laga xasuusto. Waa kuma ka loo xasuusan karo sida maanta loo xasuusan yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Geyiga Soomaalida taariikhda uu ka galay waxay noqonaysaa naadir, waayo haddii Soomaali midnimadeed la eegana shaksigii ku suntanaa buu ahaa. Halka maanta Soomaaliya iyo Somaliland ku kala tagtayna yagleelkii dowladda Somaliland isagu dhisay wey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.